Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Waa muuqaal kaloo xasaasiya oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Iiraan maqribadii caawa mar kale waxay wacdaro ka dhigtay masraxa dagaalka. Gantaaladii ugu xoogganaa ayaa lagu weeraray mar kale caasimadda Talaabiib ee Israa'il. Qaxi ugu xoogganaa ayaa ka bilowday oo shacabka ayaa ka qaxaya guryihii Talaabiib kadib markii laga dhigay caasimadda Israa'il goob la gubay, goob gantaalla ku socdaan iyo goob keebla yuurar dadka jooga ay yihiin. Maxaa la filan karaa haddaba? Nooca cusub ee gantaalada caawa mar kale lagu weeraray ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa war kale oo ka soo baxay taliska militariga ee Iiraan daqiiqada ka hor. Waxaa lagu yidhi: "Waa habeenkeennii caawa, shacabka guryaha ka baxa." Fariin kale ayaa loo diray shacabka Israa'iil caawa oo lagu sheegay inay guryaha ka baxaan. Waa habeenkeennii, waa habeenkii aan ugu talagalnay inaan jawaabno wixii hore beentaadhe. Maxaa la filan karaa? Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil warbaahinta ayuu la hadlay saacada ka hor. Wejigiisa waxaa ka muuqatay calooliyow iyo sidoo kale guuldarro xooggan inuu la kulmayo. Wuxuu yidhi: "Natiijada dagaalkan xaqiijintiisu waxay ku xiran tahay Maraykanka. Haddii uu soo galo, waa sidaa rabnay. Haddii uu soo geli waayo, New York ayaa lagu murmaya." Quus ayuu muujinayaa hogaamiyii Israa'iil sida ka muuqatay warbaahinta markii uu ka soo muuqday ee la weydiiyey su-aalaha. Maciishada dunidu cirka ayay isku shareertay. Hoosu dhici ugu weyna ayaa ku yimid, 8% ayay hoos u dhacday sida muuqata hadda. Xog walba oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, goosgooska wararka warbaahinta Israa'iil, midda Iiraan, tan Maraykanka, xog ay baahiyeen iyo dabagalka guud guud marka ayaan eegi doonaa. Khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 19-ka Juun 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkanina waa Suldaanka TV. Muuqaalkan like noo saara, Soomaalida sii gaarsiiya iyo guud ahaan qof walba oo danaynaya xogta iyo xaqiiqada ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan markaan waxay ka dhigtay gantaalada kuwa aan kala joogsi lahayn, aan dhammaad lahayn. Weliba waxyaabaha la yaab kale la diiwaan geliyay waxaa ka mid a gantaal walba gantaalka uu ka dambeeya waa ka duwan yahay. Haddii aad ogeed dagaalla ku dhifoo ka dhaqaaqa oo aan bartilmaameed lahayn, hadda laba nooc ayay Iiraan u dagaalamaysaa. Kow, bartilmaameed saxa iyo sidoo kale hub dunida ku cusub inay ku dagaalanto. Hadda waxyaabaha la diiwaan geliye weeyaan. Waxaad ogeedeen xalay in ay tuurtay gantaal halis ahaa. Saaka waxaad ogeedeen inay mar kala tuurtay gantaal laba qarxaya oo firirkiisu meel fog uu wax ka dilayo, oo ay ku dhex jiraan gantaallo yar, yacni gumacyo yaryar ayaa ku dhex jira halka gantaal, ilaa waa laba qarxaya isla markiiba. Caawa maqribadii waxay adeegsatay mar kale gantaalo nooc cusub. Xaaladda Bariga Dhex fara ayay ka bixaysaa sida muuqata. Israel duulaan way qaadaysaa, laakiin sida muuqata marka laisbarbar dhigo labada duulaan ee Iiraan iyo Israel, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Iiraan weli duulaankeedu waa kii hore, waxba kama bedelin sida muuqata. Weerarka caawa ay qaaday Iiraan oo ay ku qaaday Israel waxaa muuqanaya sida xaqiiqada ah in xukuumadda Talaabiib ay la kulmayso dhabarjabkii ugu weynaa abid, taas oo marka dhinaca kale la qiimeeyo ee guuldarrooyinkan ay yihiin kuwa marla arag oo ay la kulmayaan xukuumadda Yahuudda. Haddaba daawadayaal, saad la socotaan, Iiraan weerarka ay qaaday gelinkii dambe ee maanta fasiraad weyn ayaa laga bixiyey, waxaana lagu sheegay war walba warka ka dambe ka soo baxaya xukuumadda Taxraan inuu yahay waa markeennii. Sida muuqata, xukuumadda Taxraan lahjadda ugu adag ayay kula hadashay dowladda Israa'il. La taliyaha hogaamiyaha sare Ayatullah Cali Khumeyni oo warbaahinta la hadlay waxa uu muujiyey inaysan marnaba suurtagal noqon karin inay gacmaha ka laabtaan cadowgooda oo ay u aqoonsadeen inay tahay Yahuudda. Mar uu la hadlay warbaahinta, la taliyaha sare ee hogaamiyaha golaha kacaanka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni, ninka lagu magacaabo ee Ibraahim, waxa uu sheegay in weerarka gantaalada lagu qaado Israa'il looga gol lahaa in dunida la tusiyo awoodda qarsoon ee qarankiisa iyo weliba inay ka jawaabaan.
Isku day kastoo lagu doonayo in lagu waxyeeleeyo qaranka Iiraan, waa siduu sheegay isagu. Waxau sheegay sidoo kale in dilka loo geystay saraakiishii kala duwanaa ee ciidanka Iiraan iyo sidoo kale ee qubarihii loogu talagalay la jaanqaadka arrimaha nucleerka iyo saynisyahanadii waaweynaa ee lagu dilay bilowgii dagaalka Iiraan Israel ay qaaday oo lagu qaaday Iiraan, in weli aan loo aargudin oo aargudashadu weli ay dhiman tahay, siduu sheega weeyaan. Wuxuu hoosta ka xariiqay in la gaaray wakhtigii Iiraan ay bixi lahayd jawaab dhammaystiran oo aargoosiya si loogu aaro geesiyaasha uu ku sheegay in Israa'iil ay ku disho dagaalka bilowgiisii. Taasi waxay muujinaysaa weli inaan natiijo laga gaarin dagaalka. Xaaladda Bariga Dhexe saacad walba saacadda ka dambaysa waa ka sii daraysaa marka la qiimeeyo. Hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo warbaahinta la hadlay, isagoo wejigiisa laga dheeha karay culayska dagaalka, gaboodfalka uu la kulmay, natiijada uu ka dhaxlay iyo sidoo kale sida yacni gantaaladu ay ugu sii qulqulayaan Talaabiib iyo magaalooyin kale muhiimka, waxa uu yidhi kaliya guusha dagaalkan in la gaaro Maraykan ay ku xiran tahay. Hadalkaasi waa hadal quusa, ma ahan hadal dagaalyahan nin ah laga soo xigo karo. Wuxuu ku dhawaaqay waxa kaliya oo Israa'il ay ku aarsan karto waa marka la eego gantaaladii lagu garaacay, waa in la qaarijiyo Khomeyni kow, labo waa in Maraykanku dagaalka soo galo, saddex waa in la ciqaabo Iiraan, siduu sheego weeyaan. Dhinaca kale, ciidamada Israa'il ayuu ku sheegay in sharafta qarankooda ay difaacaan, maadaama ay soo gaareen guuldarroon isdabajooga ee sidoo kale ay soo gaareen awooddu inay hoos u dhacday 20% marka la qiimeeyo natiijada dagaalka uu ka dhaxlay Master Netanyahu. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo war deg dega soo saaray daqiiqada ka hor ayaa qoraal lagu baahiyey barta Twitterka waxaa lagu sheegay sidii loo kordhi lahaa weerarada gantaalada gobolka guud ahaan oo loogu beegsan lahaa bartilmaameedyada. Waa hagaag, isla wararkaas ayaan daba soconaaye. Markii gantaaladu ay dhaceen kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha sare, waa taliyaha militariga dalka Iiraan. Waxauu yidhi: waxaan ugu baaqayaa shacabka Israa'il inay guryaha ka baxaan oo ay ka dhaqaaqaan guud ahaanba. Sidaasi daraaddeed waa in ay yacni caawa waa habeenkeennii, waa go-aankeennii, waana markeennii. Sida muuqata Netanyahu xaaladdu faraha ayay ka baxday oo xarig uu hayo xoola kuma jiraan aba talo yacni uu hayaa ma jirto caawa marka la qiimeeyo natiijada. Kaliya saaxiibadiisa reer galbeedka ayuu ka sugayaa jawaabtii la bixi lahaa. Taasina waxay muujinaysaa filashadu heerkii laga filayay inay ka guda weyntahay. Waa hagaag, warbaahinta MBC oo soo xiganaysa mas-uul Israa'iila, waxaan 24kii saac ee lasoo dhaafay ka hor tagnay 65% gantaalada Iiraan, halka maalintii ugu horeysay aan ka hor tagnay 90%. Hoosu dhac weyn ayaa halkaasi ka muuqanaya. Haddii maalintii koowaad 90% laga hortagay, 10na ay gudbeen, waxa uu leeyahay hadda waxaan ka hortagnay 65%, 45na waa gudbeen. Isweydii marka, 4 maalmood kadib ama 5 maalmood kadib maxaa dhici kara? Hoosu dhacaas nidaamka difaaca wuxuu muujinayaa yacni in howlgab uu ku dhow yahay nidaamka difaacu. Sidaan tabinay, 10ka maalmood ee na soo aadan ayaa lagu qiimeynaya hadba sida usii shaqeeyo. Warbaahinta militariga Israel waxay soo xigatay laba ila amni. Markii gantaalka Iiraan qarxay, waxa uu ay ku sheegeen in halkii uu ku dhacay khasaaraha uu ka geystay uu ka badan yahay markii dhinacyada kale uu aada khasaaraha uu geystay. Taasi waxay muujinaysaa xeeladda militariga ee Iiraan ay la soo baxday xilligan inay tahay mid la dhayalsan karin. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan waxaa sidoo kale ay ku dhawaaqeen amar degdega oo lagu dalbanayo in dadka degan nawaaxiga warshadda nukleerka ee Israel ay tahay bartilmaameedka ugu weyn inay ka baxaan guud ahaanba ugana guuraan. Kacaanku sidoo kale waxa uu sheegay bartilmaameedkooda xiga inuu noqon doono ama uu noqon karo xaruntaas, taasoo sare u qaada cabsida laga qabo weerar toos ah oo lagu qaado goobaha nucleerka ee Iiraan, aan idhaahdo ee Israel. Goobtan ayaa ah mid si weyn loo ilaaliyo.
Waxaana lagu tuhmayaa inay tahay xarunta ugu weyn ee barnaamijka nuclearka ee Israel. Inkastoo dowladda Israel aysan si rasmiya u qiran haddana inay tahay xaruntan, laakiin dhinaca kale marka la qiimeeyo 90% sidaas ayay saadaashu sheegaysaa. Waxaa weli sii socda isdhaafsiga hanjabaadda iyo weerarada u dhexeeya labada dhinac. Israel qudheedu dab yar mashidayso, duulaan ayay ku guda jirtaa. Duqaymihii ugu markaasi dhowaa ee dhacay saacada ka hor waxaa lagu beegsaday xarumo kaloo muhiim oo ay leedahay ee markaasi Iiraan. Taasi waxay muujinaysaa filashadu inay tahay aba fariimaha soo baxaya inay yihiin kuwaan la dhayalsan karin qiimaynta dhabta. Hagaag, isla wararka goosgooska degdega ah, war saxaafadeed warbaahinta Aljasiira ay baahisa daqiiqada ka hor oo ciidanka Israa'il ay markaasi soo saareen ayaa waxay ku sheegeen Iiraan waxay adeegsatay gantaal leh madaxyo kala duwan oo qarxa. Taasi waxay noqotay caqabad. Waa war rasmiya ka soo baxay taliska militariga ee Israa'il oo ay baahisay warbaahinta Aljasiira. Ciidanka ilaalada kacaanku waxay markaan u muuqanayaan inay weji cusub u yeeleen dagaalka, waxaana loo arkaa fariimahaasi kuwa halis geli kara marka dhinaca kale la qiimeeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Abbas Araqji, hadal uu ka jeediyey ama hadal uu warbaahinta siiyey waxa uu sheegay in ciidanka Iiraan ay si toosa u beegsanayaan guud ahaan burburinta xarumaha sirdoonka, taliska militariga ee ku yaalla gudaha Talaabiib, markaas uu ku sheegay inay weerareen bartilmaameedyo kala duwan oo muhiima. Waxaa kaloo tilmaamay in weerarada Iiraan ay ahaayeen kuwo si aada loo saxay, sidii loogu talagala u dhacay, guulo xoogan gaaray. Waa siduu sheegay isagu. Wuxuu digniin u diray shacabka Israa'iil isagoo yidhi: "Waxaad haysataan 24 saac inaad ku guurtaan ood uga baxdaan magaalooyinka waaweyn. Dadka shacabka ah waxaan ugu baaqaya inay u hoggaansamaan amarada dowladda Iiraan, daadguraynta in markaasi la sameeyo si deg dega, inay ku dadaalaan inaysan ku sugnaan meelaha u dhow dhow saldhigga militariga, kansirdoonka, xarunta nuclearka iyo sidoo kale goobaha kale." Sidaasi waxaa yidhi Araqji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Wargees ka soo baxa dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo The Guardian ayaa isaguna waxa uu ku warramay in Iiraan burburka ay u geysatay cusbitaalada waaweyn oo dhaawacyada Israa'iil ay ku jireen ay tahay arrin aan laga soo kaba karin marka dhinaca kale la qiimeeyo. Sababtana waxuu ku sheegay inay tahay filashadu mid ka guda weyn heerkii laga filayay, natiijada dagaalkuna inay markaan ka gudubtay xeerka filashadu ay tahay in lagu soo dabaalo go'aan dhab. Waa hagaag. Si guud markaan eegno guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe caawa, waxaa muuqata mar kale barakac iyo qax inuu ka socdo caasimadda Talaabiib oo marxalad cusub dagaalku u galay kadib isweydaarsiga gantaalada halista oo ay fuliyeen labada dhinac. Xiisaddu way sii xoogaysanaysaa, sababta dhimashada iyo dhaawac waa sii kordhayaa, burburku waa baahsan yahay, maciishadu cirka isku shareertay oo hoosu dhici ugu weyna ayaa markaasi la dareemayaa. Saacadaha dambe ee markaasi maanta Iiraan waxay qaaday weerar culus oo gantaallo lagu garaacay xarunta koonfurta Israa'il. Mid ka mida gantaaladaasi ayaa si toos u haleelay agagaarka cisbitaalada waaweyn ee markaasi ku yaala magaalada ee markaasi Talaabiib. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay beegsato saldhig military oo dhowaan tababar lagu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidan kaydka ah, kuwaas oo lagu carbinayay, sida ku xusan warbixinta. Jawaabta Israa'il ay bixisay, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu wuxuu si adag u cambaareeyey weeraradan. "Ma ogolaan doono in shacabka Israa'il lagu qasbo inay qaxaan oo looga dabagalo godadka caafimaadka, mana aqbali doono dhaawaca in la dilo," sidaas ayuu yidhi. Waxaa la dareemayaa xilligan in Israa'il ay bilaabatay, yani ay bilowdo weeraro kaloo isdaba jooga oo weerarka Iiraan ay uga jawaabayso. Ma cadda xaalku siduu noqon doono. Dareenka caalamka iyo cabsida dagaalka ballaarana laga qabo inuu ku baaho dunida aba gaar ahaan dalalka Bariga Dhexoon. Hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale dowlado badan oo reer galbeedka ayaa muujinaya walaac weyn. Sida hay'adda WHO waxay sheegtay in cisbitaalka la weeraray uu yahay xadgudub weyn oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhowaan la filayo inuu ku dhawaaqo go'aankiisa rasmiga ah ayaa la soo warinayaa weli ficilkiisu inuusan ahayn mid laysku hadlay karo. Maxaa la fila karaa? Israel waxay muujinaysaa In weeraradu ay sii socon doonaan habeenkan caawa ah. Iiraan weli kama aysan bixin war rasmiya oo ku saabsan bartilmaameedkeeda qaaska halkuu yahay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaa la filayaa kulan aan caadi ahayn inay yeeshaan 24-ka saaceedna soo aadan, kaasoo looga hadlayo xaaladda Bariga Dhexe. Dowladda Sacuudiga, Masar, Turkiga, Shiinaha, Ruushka dhammaantood waxay si dadban u sheegeen in xiisadan ay khatar cadiima ku tahay dunida oo dhan, gobolkana aysan ku ekaa doon. Bariga Dhexe waxau galay marxalad dagaal oo cusub, iyadoo cisbitaallo, xarumo rayid ah iyo goobo waxbarasho iyo goobaha tamarta lagu bacrimiyo la waxyeeleeyey. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda xaaladdu ay kasii darto. Su-aasha hortaalla caawa ayaa ah: yaa joogi kara dagaalkan, yaase natiijo ka gaaraya? Lama oga xaalku halku ku biyo shuba doono iyo caanaha laga dhami doono. Yacni filashadu waa mid xasaasiya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, habeen wanaagsan, soo dhawaada.